War ay ku farxeen dhammaan dadka Turkida ahi iyo dadka jooga dalka Turkiga ayaan jecelahay muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Nala daawo muuqaalka. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wacan wanaagsan, walaalayaal. Sida aynu la wada soconno, sanadkan iminka gebagabada ah ee 2020-ka waxaa si weyn loogu xasuusan doonaa in uu ahaa sanad dhibaatooyin badan oo caafimaad ay dunida soo mareen. Waxaa dhaawacmay dhaqaalihii iyo isu socodkii dunida, sababtuna waa cudurka COVID-19 ama coronavirus. Haddaba cudurkaa dawoma loo helay? Sida aynu la wada soconno, cudurkaasi waa virus. Viruskuna sida caadiga ah inta badan dawo joogta ah ma laha, laakiin wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo tallaal. In dhoweyd dhakhaatiirtu waxa ay ku howlanaayeen oo ku dadaalayeen sidii ay u heli lahaayeen tallaalka cudurka COVID-19. Dhaqaale badan ayaa ku baxay, dadaal badanna waa lagu sameeyey. Ilaa iminka tallaalada sida weyn u guuleystay oo la tilmaamay in ay yihiin tallaalo markii la tijaabiyey natiijadoodu ay aada u fiican tahay ama 90% ay ka sarreyso in qofku uu kaga hortegi karo cudurkii, waxaa ka mid ah tallaalka Shiinaha ee aadka loo horumariyey iyo tallaalka kale ee Jarmalka oo ay sameeyeen lamaane asal ahaan kasoo jeeda dalkan Turkiga, ee kambani weyn oo caanana ku leh dalka Jarmalka. Haddaba dabayaaqadii usbuucii iminka aynu soo dhaafnay, gaar ahaan maalintii Khamiista ee 24-kii bisha Disembar 2020-ka, waxaa soo gaadhay dalka Turkiga tallaalkii ugu horeeyey ee cudurka COVID-19. Warkaas oo dhammaan jaraa'idka iyo websaydada iyo warbaahinta ee dalka Turkiga lagu daabacay, warkaasi wuxuu noqday war farxad leh. Waxaa soo gaadhay 50 milyan oo dose ama jurcadood oo ka mida tallaalkii horumarsanaa ee dalka Shiinaha laga keenay. Tallaalkaas dowladda Turkigu waxay ugu tala gashay dadka muwaadiniinta iyo dadka ku nool dalka Turkigaba in si siman ay u qaataan. Tallaalka waxaa hore uga hadlay wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga oo tilmaamay in tallaalkaasi uu available u noqon doono ama ay heli doonaan dhammaan dadka dalka Turkiga jooga. Haddaba qaabkee loo qaadanayaa? Maxaase shuruud ku xidhan? Tallaalkaasi wuxuu mari doonaa afar heer oo kala duwan. Heerka koowaad waxaa la siin doonaa bahda caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka kow. Labo, dadka waayeelka ah ee da-doodu ay ka sarreyso 65 sannadood. Saddex, dadka naafada ah ee lixaadkoodu aanu dhammaystirnayn. Afar, dadka degan xaafadaha isku raranta ah ama xaafadaha aan spaceka badan oo ka bannaan dhexdooda aanay jirin. Waxaa jira xaafado dadka saboolkii degan yihiin, dad aada u fara badan oo tiradii loogu talagalay guri kasta dadka badan ay degan yihiin. Xaafadaha dadka joogana, maadaama ay dad yacni social distancing badan samaynaya aanay ahayn, iyagana waxa ay noqon doonaan dadka la siin doono opportunityga hore oo wareegga hore ee tallaalka xaq u yeelanaya inay qaataan. Wareegga labaad waxaa la siin doonaa dadka shaqaalaha ah, ama shaqaalaha dowladda ha noqdeen ama shaqaalaha private sectorka ka shaqeeya ha noqdeen. Dadka shaqaalaha ee si rasmiga u shaqeeya ayaa yeelan doona kow. Labo, dadka jooga deegaanada khatarta ah. Dhab ahaan deegaanada khatarta ah lama sii faahfaahin, laakiin waxaan isleeyahay dadka ka shaqeeya goobaha ay warshadaha waaweyni ku agdhowdhow yihiin ama caafimaad ahaan iyo deegaanada aan u fiicnayn dadka ku nool. Saddex, qofkii da ahaan ka weyn 50 sannadood isla markaana qaba cudurrada joogtada ah sida macaanka iyo dhiigkarka. Labada saddexdaa qolana waxa ay yeelan doonaan priority-ga labaad ama wareegga labaad ee tallaalka ayay xaq u yeelan doonaan. Wareegga saddexaad ee tallaalka waxaa yeelan doonaa laba qolo.
Qolada koowaad waxa weeye dadka ka yar da ahaan 50 sannadood, islamarkaana la nool cuduradan sida caadiga biniaadamku la noolaado, sida macaanka iyo dhiigkarka. Labo, dhalinyarada. Wareegga afraad ee u dambeeyana waxaa xaq u yeelan doona dhammaan shacabka iyo bulshada ku nool dalka Turkiga. Turkigu ilaa iminka wuxuu soo waariday ama uu soo iibsaday 50 milyuun oo dose oo ka mid ah tallaalkan Shiinaha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay dalban doonaan ama ay heli doonaan tallaalka Jarmalka inta ka horeysa bisha Juun ee sanada 2021-ka. Taa macnaheedu waxa weeye Turkigu Shiinaha iyo Jarmalka oo labada tallaal ee ugu caansan ahba wuu soo qaadanayaa. Maanta waxa ay sidoo kale shaaciyeen iyo shalayba warbaahinta dalka Turkigu in ay soo rogeen dalka Turkigu in qofka doonaya in uu dalkan Turkiga yimaado in looga baahan doono in uu keeno warqadii testiga ahayd ee COVID-19-ka inuu negative ka yahay. Arrintaasi waxa ay dhaqan gelaysaa 28-ka bishan iminka aynu ku jirno ee December 2020-ka. Wixii ka dambeeya qof kasta waxaa la weydiin doonaa inuu negative ka yahay xanuunkan COVID-19, in uu caddeeyo oo uu keeno warqadii. Haddii aanu keenin oo uu sidaa Turkiga ku yimaado, waxaa lagu khasbi doonaa halka uu degayo inuu karantiin ku ahaado muddo 14 maalmood ah. Arrintaasina dadka usoo safri doona dalka Turkiga waxaan isleeyahay waa warbixin iyo macluumaad ee wax u faa'iideyn doona, insha Allahu. Inta aynu kulanka kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.